Dirnimadu ma maalinta fartaasi in adeerow laga qaniino nimanka Isaaq ayay dirnimadu shaqaysaa? War annagaa diidnay, war waanu diidnay, ilmaadreela waanu diidnay, xataa dir ma wadaagno. Siyaasad Somaliland taallaan annaga iyo Isaaqu wadaagnaa, waa inaad baasha fahantaan. Laakiin wax dirnimo la yidhaah oo dhalasho ah oo aan nimanka Isaaq ku wada dhalanoon isku naqaano, war ma jirta. Yaa been laydiin sheegin. Wiil Gadabursi oo dirnimo idinku dhimanaya, ilmaadeeryaalow, ma jiro. Wiil madaxweyne dira oo idinku dhimanaya Isaaqow dirnimo, war walaal, ma jiro. Waxaana idinkaa ka shaqeeyey beelaha Direed, idinkaa fogeeyey, idinkaa kibray oo fuqa taagay. Adeerow, maanta consequenceskeeda waad qaadaysaan. Laydinka qaban maayo Ogaadeenkaa, laydinka qaban maayo, ya laydinka qaban. Yaabatiin waa ka hayste Isaaqa. Yaabatiin waa ka hayste Isaaqa oo libaax waxa cunaya haabura ee yurka wada dhaha yar iyo weyn. Banishment baa laydinku samaynaya, reer Sheekh Saxaaqu. Run baan idin sheegayaa, wallahi alcadiim. Surre Gaadsan Mahadir, war Mahadir baan maanta kuu gurmanay oo kibirkaagii ayaa la qaadi kari waayey. Yaa kula socon karaya? Waan kuu itaal weynay, gogol baanu dhignay, dowladnimo Somaliland aan Boorama ku taagnay. Wixii baad iswada leekaysiisay, sidii dameero buush loo dhigay uunbaad nagu biqlaynaysaa. Who are you markaa adigu? Yaa tahay adigu? Ma Ilaahay baa nagu kaa xukumay, adeer? Sidii dameera buush loo dhigay buu maanta oo dhan inagu biqlaynaya. Adeerow, lagaa qaadan maayo, waa lagaa diiday. Ka hor lagaaga gurmana maayo. Ogaadeenkaa iyo hartiga kugu soo dhaqaaqay. Ha Ilaahay baad leedahay maanta. We don't know you, kuma naqaan annagu, kuma garanayna. Marka nimankii nin Gadabuursow, xaqiiqada yar ogaada, arrimo badan ilaaliya. Waxaad samaysaan iska ilaaliya, iska ilaaliya in aad siyaasadda Somaliland taaliya dirnimada isku qaladaan. Xisbiga Kulmiye wixii aan la leenahay, Khadar Booraba waan la leenahay. Birta Xaajiga inuu wadan yahay baan aaminsanahay. Madaxweyne ku-xigeenka inuu adeerkii yahay ayaan ogahay. Howlo badan baa wada daadsan, laakiin siyaasadda Somaliland taala iyo nimankan Isaaq waxa ay wadaanee dirnimada la yidhaah, war labadaa kala garta. Waxay dir ay ku qabto lama arag. Maxaad dir ku haysaan? Maxaad ku tihiin? Maxaad ku tihiin? Waraxa kuma tihiin. Yaan dab laydin gelin. Marka nimankaa Ogaadeen ee cagdheer ee dulliga ee geela ah ee caqligu ku jirine, caqliga koombada leh ee Jigjiga jooga, qaab kalaan ula dagaalamaynaa. Iyaguna ha la dagaalamaan, innaguna waan la dagaalamaynaa. Saamigeenna gobol ahaan iyo sistamkeenna waxa ku maqan, war ayaynu ka rabnaa nimankaa Ogaadeen. Ogaadeen maanta hadduu damacsan yahay inuu siyaasad ciyaaro, gobolkii Harawo waa inuu magacaaba. Mansabyada Gadabuursigu deegaanka ku leeyahay waa inuu miska saaraa. Annagaa kala dirayna dirka, annagaa kala dirayna. Waayo maan dirka maanaan ku qadayn karin. Maalin keliya soo kuma qadayn karno. Maxaa inoo diiday innaga? Maxaa garbaduubka inoo xidhay? Maxaa mar walba sidhiga laynoogu afuufayaa? Somaliland waad u dhimateen, bari baynu ku dhammaanay. Haldoorkii Gadabuursi baa ku maqan. Maalin walba rag Gadabuursiyaa ku dhinta difaaca Somaliland. Haddana ay dhalay oo aan laf lahayn oo dumarka 19 meelood ka shabaha oo jiir bilaa lafa ayaa halkaa inoogu yimid, ilmaadir reer oo aabaheen maanta inagu wasay oo reerkoodiina 21 wasiir siiyey. Isbeddel cadaaladana inoo ballan qaaday. Cadaaladdu ma beelaha Gadabuursiga kuwooga ugu tunka weynay inay wasaarad helaan waayaanba? Gabooyo oo midgaha Booramana aad wasaarad siiso, ood annagii Jibriil Yoonis ahayn nagu tidhaahdo Gabooyahaad ku-xigeen u tihiin maanta. War ma cadaalad baa mise cay bay nagu tahay?
Marka dadku maba aaminsanaba.
Ma og tahay, Ducaalow, jaarsada in gudaheeda dhibaato badani ka dhacday, deegaanka laga raray, Orama ay iska dhiibeen, cadaalad markay Jigjiga ku waayeen? Ma og tahay beelaha Akisho in dharaar cad la weeraray oo la baabiiyey oo asxamta laga dhigay? Ma og tahay nimanka Ciise Canfarta marka ay isdilayeen, barbaarta Siti markii ay la baxeen, wax diroo u gurmaday inay waayeen? Soo ma ogid dhacdadii Gadabuursi ee Xajiimaale, tii Lafa Ciise iyo tu walba in lagu garab iyo wiil ee walaalba waaye? Mulkiilayaasha Somaliland waa beelaha Direed.
Absolute, absolutely, yeah.
Laakiin qaabka ay u maamuleen, sida ay ka yeeleen beelaha Direed, siday uga qadiyeen Gadabuursiga laftiisu saamiga uu ka haysto, saluug badan baa jira. Marka I don't know arrimahan ka soo kordhinaan dhinaca Etoobiya. Yani we consider, waxaan ka fikiraynaa uun dib isku weydiinaynaa falcelinta waxaan ka falcelin karno inaanu afka ka laagno.
Oo nimankaa cagdheer ee iska ugaadha ee daaduunka ee geela aanu soo raacno, iyo inaan ka aamusno, iyo inaan ka barbar dagaalanno. Oo maanta iyaga dee waa howlo badan oo Gadabursiga u yaalla, beelaha Direed u yaalla, madaxweyne Dir u yaalla, Madoobaha u yaalla, Mahaha u yaalla, cid walba u yaalla, oo runtii la isweydiin karaa. Sida ay siyaasadda Hargeysa u maamuleen, in fact, waa si godo badan. Beelaha Daarood ee maanta bari iyo galbeed kaga yimid Isaaqu saaxiib male, walaal male. Arrintaasina waa arrin siyaasad xumo ah, waa arrin ay sameeyeen, waa godobo siyaasadeed oo magaalada Hargeysa lagu galay. Ee Isaaqu has no brother, walaal male. Gadabuursibaa dad ugu dhowaa oy dal wada leeyihiin. Gadabuursina siyaasadda Somaliland taallabaa sida tooskaa lagu kala dhintay. Annaga gurmad naga heli maayo, gargaarna naga heli maayo. Allaha nabad yeela nimankaa Isaaq. Waa niman siyaasad madow, waa niman siyaasad xun, waa niman iyagu isogolayn, waa niman wax la dhasheen aqoon. Wakaa Ogaadeen kaga soo dhaqaaqay dhinaca Harti, waa ka halkaa kaga soo dhaqaaqay. Baabuurtii wataa la gaasaysanaya, gada laga soo dhaqaajinayay. Markaa in adeerow, maanaa dadkii hadhay maxaad iga dul joogtaa? Dee in adeerow, nin waliba wuxuu tacabsaduunbu hadhu toola dheeftaaye. Bal reer Sheekh Isaxaaqow, maxaa idiin nafa? Hay, maxaa idiin nafa? Marka maxaad samaynaysaan? Maxaad samaynaysaan? Abaagadhihii u taga, kaasaa gurmad idinku dhow. Mushiinkan Direed dib uma istaari kartaan, been baad sheegaysaan. Absolutely, annagaa idiin diidan. Injiinka Direed muftaaxiisu gacantiina dambe ma gali karo. Mar kasta oo mawlikulumeedka Daaroodka la yidhaah kusoo dul joogsado, yaa diraya inaad tidhaa maalinta addabada tahayna markaad ladan tahay buu ninkii Orama yidhi. Markaad ladan tahay Isaaqow lakada badisay, laki laki waa mid jaadla moogta. Markaad ladan tahay lakada badisay, markaad liidatana gacmaha lulushee Jamaal Laali baad ku luuqayn buuri. Ya oo ninkii Oromo ya wuxuu yidhi markaad ladan tahay lakada badisee. Marka la dul tago ninka Oromo, qaadkiiyo dee caanuhu isku garab yaalaan iyo dubadu, dubadii ma garanaysaa? Baradhaha, sida baradhaha loo cunaa dubada. Markaa isku kaa dul yaalaan waxay ku odhanayaan laki buu kuleeyahay, laki iris okay buu ku odhanayaa, isagoo fororo ku salaamaya ninka Oromo. Markaad liidatana gacmaha lulusha Jamaal Laali baad ku luuqayn, qaad loo ahaadee jaadka yaa raba ayaad ku luuqayn doontaa buu yidhi. Waqtiyada qaar markuu jaadku yar yahay ayaa dee aad loo kibraa. Markaad ladan tahay gacmaha lulusha, markaad liidatana gacmaha lulusha Jamaal Laali. Waryaa, caqliba kuma jiraba. Ninkii meesha ka tagaan ogeyn oo saan kula soconnay, Ilaahay yaqaan, Ilaahay uunbaa ogaa. Kan meesha yimid baan arkayaa, 21 wasiir ayuu reerkoodii siiyey. Gadabuursiina cadkii midgaanka u tuuray, afar wasaaradoodon macnaba aan lahayn ayuu ku tuuray. Maantana wuxuu leeyahay dirnimo igu difaaco, Daaroodka iga difaac. Siday u dhacdaa? War dadku way fikirayaan, caqli bay leeyihiin, they thinking. Cid dhiig ku daadinaysaa walaalay ma jirto. Weliba waa lagu gunaanadayaa ee siyaasad xumadii iyo dunuubihii iyo dembigii aad gashay baa maanta lagaa faqayaa. Nasiib baad leedahay haddaanaan maanta Awdal intaan ka soo istaadhno anaan nimankaa Dhulbahante isku salaamin Burco gudaheeda. Saasaanu kula saa'irnay weliba oon ku leenahay iska noolow, wixii aad qabtay qab, qabkii kugu jira iska hayso, Isaaq baan haya, fuqtaagaagii iska wado, howlahaagiyaaga iska wado. Saasaan weliba de walaalnimo kugu daynaynaa, wallahi alcadiim. Sidaa aad u
Eeg, ma garanaysaa, meel fiican baa dhigtay oo tobigani maanta wuxuu daaran yahay ninka maanta ay ugu xun tahay waa nimankaa reer Sheekh Isxaaq. Bari iyo dhankii deegaankii Hawd Reserve Area meeshii lalahaana ay kaga bilaabantay waa nimankaa iyaga ah, mogtahay. Dee maanta Gadabuursi oo ugu dhowaa oo ay dirnimo la sheeganayeen, dee waa nimankaasi dee siday godob siyaasadeed miday doonta ha ahaatee dee ka galay. Markaa ninka Gadabuursi maanta maba laga dhaadhacsiin karaba. Maxaan ugu dhimanayaa? Ma anaa Isaaq u dhimanaya buu ku odhanaya, ma anaa Isaaq u dhiman karaba.